Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa kitaabkeennii caqiidada ahaa ee caqiidatulcawaamka ahaa, wuxuuna noo marahayey khatimatun fi dikri baaqi lwaajibi mima calaa mukallafin min waajibi. Nabiyuna Muxamadun qad ursila lilcaalamiina raxmatan wafudila. Abuuhu Cabdullaahi Cabdulmutalib, wahaashimun Cabdu Manaafin yantasib, wa ummuhu Aminatu Zuhriya, ardacahu Xaliimatun Sacdiya. Mawliduhu bimakata alamiina, wafaatuhu bitayba almadiina. Atama qabla alwaxyi 40, wa cumruhu qad jaawaza 60. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa noo soo dhammaaday waxyaalihii Ilaahay u waajibay iyo waxyaalihii ambiyada u waajibay iyo waxyaalihii labadooda ka mustaxiilka ahaa iyo wixii uu jaa'iska ahaa. Wuxuu kaloo sheekha noo soo sheegay shalay, khayr Allah siiya, kitaabka mu'alifka, rususha la rabo in la barto magacyadooda iyo malaa'igta la rabo tafsiil ahaan qofka inuu barto. Halkan hadda waa khaatimo. Khaatimadaasna wuxuu oga hadlahayaa wixii waajibka ahaa, waxyaalihii noo dhinnaa buu oga hadlahayaa khaatimadan sheekhu. Waxyaalaha noo dhiman, waxyaalaha waajibkaa bacdi ka mid ah ayuu sheekha sheegayaa. Wuxuu yihi sheekhu: khaatimatun haadihi, tani khaatimatun, mid dhammaystiraysa weeye. Khaatimadaasoo ahaatay fii dikri baaqil waajibi, waajibkii haraadigiisa, haraadigaa sheegiddiisa ahaatay. Mimaa liajli maa, mimaa liajli ladii kii daraaddiis na loo sheego, maagaasoo huwa asaguwa waajibin mid waajibayaa calaa kulli, calaa mukallafin, calaa kulli mukallafin, mukallaf dhammaantii waajib ku noqonaya. Khaatimatun haadihi, tani khaatimatun waa khaatimo, yacni waa mid dhammaystiraysa oo khatimaysa. Khaatimadaasoo fii dikri baaqil waajibi, waajibkii haraadigiisii, haraadigaa sheegiddiisa ahaatay. Mimaa liajli maa ayiladii kii daraaddiis huwa maagaba waajibun mid waajibay calaa kulli mukallafin, mukallaf dhammaantii ku waajibay. Min maada, yacni minta waa tacliiliyo, maadana waa mawsuulo oo waa annagana mimaa ayiladii, waajibunna waa khabar, calaa mukallafinna waxay ku tacalluqaysaa waajibka. Macnuhu waxay ka dhigan tahay isagoo sheekha yidhi: inamaa dakartu, waan sheegay, baaqil waajibi liajli ladii kii daraadi baan u sheegay, huwa ladiigaba waajibun waajiba calaa mukallafin, calaa kulli mukallafin, mukallaf dhammaantii kii waajib ku ah. Oo min waajibin minta ku jirta waa zaa'ido, waajibkana waa khabar, mubtade maxduuf ah ayay u tahay khabaroo huwa maagaba waajibun waa annaga leh. Jumlada marka mubtadaha iyo khabarka ah oo waajibka oo khabarka iyo damiirkaan usoo qadarayna mubtadaha ah ayaa silatulmawsuul noqonaya wey. Taqdiirku marka wuxuu noqonayaa laqma ahaan: wa inamaa dakartu, waan sheegay, baaqil waajibi baan sheegay, mimaa liajli ladii kii daraaddii baan u sheegay, huwa ladiigaba waajibun waajiba calaa mukallafin, mukallafka waajib wixii ku awey. Yacni sheekhu maqsuudku waxa weeye, khaatimadan wuxuu u sameeyey inay dhammaystirto qofka inuu wuxuu ictiqaadiyey ay waajib ku tahay intii ka dhiman inuu sheego. Intaasna waa fii xaqi nabiyina Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo nebiga magaciisoo la barto, Nasabkiisa oo la barto, risaaladiisa caam inay tahay ay khaas ahayn oo la barto, afdaliyadiisa oo la barto, iyo sifadiisii oo la barto. Taa wey uu bilaabo sheekh marka. Nabiyunaa Muxamedun qad ursila lilcaalamiina raxmatan wa fudila. Nebiyunaa nebiga annaga Muxamedun ee Muxamed ah, ama Muxamedun Muxamed weeye. Qad ursila nebigaa waa la soo diray, lilcaalamiina caalamiintaa loo soo diray, raxmatan xaal uu naxariis yahay. Wa fudila waa la sare marsiiyey, wa fadala ama nebiga wuu fadli batay, labada waa la akriyaa. Nebiyunaa nebiga annaga calayhi salaatu wasalaam, nebigeennu Muxamedun Muxamed weeye, yani nebiga annaga calayhi Muxamed weye sala alla alay salam. Qad ursila nebi Moxamed waa la soo diray, lilcaalamiina baa loo soo diray. Caalam waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah. Idan risaalada nebiga caamatun weye lijamiici alkhalqi oo dhan way loo soo diray rasuulku. Xataa malaa'igta iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadka waa loo soo diray. Waa risaalatu tacriif baa la yidhaahdaa. Malaa'igtana waa loo soo diray. Malaa'igta diridda loo soo diray waa risaalatu tashriif ee risaalatu takliif ma aha. Bar a'imada ka mida waxay leeyihiin may sharfid ma ahe, risaalatu takliif baa loo soo diray bimaa yaliiqu bihim. Khilaafkaa waxaa weeye malaa'igtaae. Amaa saqalaynka oo insiga iyo jinniga loo jeedo, Yaajuuj iyo Wamaajuuj, rasuulka waa loo soo diray bil ijmaaci baana arrintaa la iskugu raacsan yahay wey. Qofka marka in nabiga si caama loo soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Yani nebi allow, waxaan kumaana soo dirin ilaa waxaan ku soo dirin adigoo caama oo ku wada filan oo kala gaaraya oo si guud ah dadkao dhan, qabiil gaara looma soo dirin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixanka wuxuu ahaa ee dheeraa waxaa ka mid ahayd: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi kaafa. Yani ambiyada waxaa loo soo diri jiray qoomkooda si gaar ah, reer Bani Israa'iil iyo kada, reer hebel aad, laakiin anigu wa bucithtu ila annaasi kaafa wey. Nabiguna saa caalamka o dhan baa loo soo diray. Raxmatan naxariis xaaluu yahay, isagoo naxariis ah, yacni muuminkooda birisaalatihi ayuu naja'a fi dunya waalaakhira. Naxariis wey rasuulka oo keenna muuminka ah adduun iyo aakhiraba dee uu ku liibaani. Xataa gaaladu naxariis buu u yahay, maxaa yeelay diiridda Nebi Maxamed loo soo diray waxay uga nabadgelayaan al-isti'saal biirsaali cadaabin caam, in lagu dhammaystiro ayagoo dhan oo la baabi'iyo cadaab caama intii lagu soo dejiyo oo si guud gaaloo dhan loo dhammaystiro iyo koonkoo dhan. Xataa rasuulku qaraabi mahayo, asagaa risaale ahaan loogu soo diray ilaa xilligiisii la gaaro loogu talagalay inuu baaba'o. Yacni sida ummadihii horeo keentay cadaab lagu soo dejin mahayo gaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday xilligiisa joogta. Maxaa dhacay? Naxariis asagoo dhanba. Wamaa arsalnaaka, ilaahay baa wuxuu leeyay nebi Maxamedow, annaga adiga kumaana soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wa fudila nebiga waa la sare marsiiyey ama wafadala asagaa ka fadli badnaaday calaa kayrihi min alambiyaai waalmursaliin, ambiyada iyo mursaliinta kaleentaba rasuulka uu ka fadli badan yahay kayrkiisoo dhan, asagaa ugu fadli badan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu wa ana khatiibuhum idaa wafaduu wa ana mubashiruhum idaa ayisuu liwaau lxamdi biyadii yowmaidin wa ana akramu waladi Aadama calaa rabbi walaa fakr. Rasuulka yani waxaa wataa owlaadda nebi Aadamkooda ugu sharafta badan baa bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu fadliga badan, walaa fakra, faan arrintaa ka sarraysana ma jirto ama faaniga ma ah. Marka inuu akramu alawaliin waalaakhiriin uu yahay ayaa adilo saxiixa ku soo aroortay. Sayidu waladi Aadam inuu yahayna adilo saxiixa kuso arortay. Marka afdal weeye. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin bu Ilahay leeyahay. Rususha waan kala saramarsiinay. Rasuulka marka barka ugu sarreeyuu ku jira, hadduu barkaa noqdayna dee rususha hadduu ka fadli badnaaday, Wixii ka soo haray rusushana waa min baabil owlaa wey. Abuuhu Cabdullaahi Cabdulmutalib wa Haashimun Cabdumunaafin yantasib. Abuuhu nebiga aabihiis Cabdullaahi, Cabdullaahi wey. Cabdullaahigaasoo ibnu Cabdimualibi, ina Cabdimualiba, Cabdimualibkaasoo wa Haashimun ibnu Haashimin, ina Haashim ah, Haashimkaasoo Cabdimanaafin, ina Cabdimanaaf ah. Yantasib wuu sii abtirsadaa Cabdimanaafkanoo dee ilaa Cadnaan laga gaaro soconaya. Yacni nebiga aabihiis waa Cabdullaahi, nabigeena alayhi salatu salaam. Abtirka nebigu hadda sheekhu ku baraya. Aabihiis waxaa la dhahaa buu ku yidhi Cabdullaahi baa la dhahaa, waa Cabdullaahi bni Cabdimutalib. Waxaa la oobsaday rasuulka asagoo 2 bilood jir ah ayaa aabihiis la oobsaday. Nebiga aabihiis wuxuu ku xabaalan yahay magaalada Madiina. Ganacsi buu xaggaa u aaday, Madiinu ku dhintay. Waxaa lagu xabaalay ninka la Naabiqa daartiisa oo magaciisu wuxuu Alxaaris binu Ibraahim binu Suraaqa oo min Bani Najaar ka soo jeeda wey. Waxaa meeshaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabihiis oo Cabdullaahi ah loogu xaasay oo halkaas yuu ku xanuunsado lagu hayo. Waxaa weeye nebiga awowgiisa oo Cabdimutalib ah ayay dhalay nimanka reer Ansaare, reer Bani Najaar ah. Saasaa marka halkaa loogu hayo. Cabdullaahiga markaasna waa ina Cabdimutalib weeye. Cabdimutalib magaciisa waxaa la odhan jiray Shaybatulxamd. Shayba waxaa loo yidhi cira isagoo madaxa kulugu dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 8 sano jira ayuu dhintay Cabdimutalib. Nin aadee nebiga u koriyey oo jecel buu ahaa. Cabdimutalibkaasna waa ina Haashim. Haashim magaciisa waxaa la odhan jiray Camar, weliba Camarulcula. Haashim waxaa loo yidhi waluqiba bihaashimin waa lihashmihi asariita linnaas fii majaacatin asaabathum. Waxa Haashim loo bixiyey waxaa magaca wuxuu yahay burburiye, yani muufo iyo maraq buu wuxuu iskugu qooshay oo iskugu burburshay dadka xajka imaanaya ama dadka markay gaajoodaan buu siin jiray. Marka waxa weeye qofkii u horreeyey muufo maraq leh dadka ku martiqaada ayuu noqonaya. Asna waa ina Cabdimanaaf. Ismigiisa Cabdimanaaf waxaa la odhan jiray Muqiira. Asalka Cabdimanaaf wuxuu ahaa Cabdimanaat. Manaadna waxaa la odhan jiray sanam sanamyadooda ka mid ah. Marka hooyadiis baa khaadim oga dhigtay. Marka sheekhu wuxuu kuri yantasibu, nebigu wuu abtirsanayaa ama Cabdimanaafkanoo ilaa Cadnaan laga gaaro ayuu soconayaa. Dee magacu abtirka nebiga Maxamed binu Cabdillaahi bni Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Kalaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu La'ayi ibnu Qaalib ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kanaana ibnu Khuzayma ibnu Mutrika ibnu Ilyaasa ibnu Madar ibnu Nazaar ibnu Macdin ibnu Cadnaan. Waa saa. Yani nebiga abtirkiisaasi ilaa 20kaasuu gaarayaa wey, oo ilaa uu gaaro ibnu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Cadnaan binu Macdin binu Cadnaan. Intaasuu abtirka nebiga noqonaya, ilaa halkaasuu abtirsanaya. Wa ummuhu Aaminatu Zuhriya ardacahu Xaliimatu Sacdiya. Wa ummuhu nebiga hooyadiis Aaminatu, Aamino wey, azuhriyatu ee reer Zuhri loo nisbeeyey. Ardacahu yacni asalka wuxuu ahaa wasanka daraadiis buu sheekha oga jaraye. Ardacathu nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu, gabadha Xaliimo la yidhaahdo, asacdiyatu ee reer Sacdi, qabiilka reer Sacda Sacdi la yidhaahdo loo nisbeeyey. Nebiga hooyadiis Aamina la yidhaahdaa, Aamina Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhri Zuhrata ibnu Kilaab weeye. Marka nebiga abtirkiisii iyo nebiga hooyadiis abtirkeeda waxay ku kulmaan ibnu Kilaab bay ku kulmaan, halkaas iskaga soo dhacayaan. Waana reer Zuhri Aamin oo qabiilka reer Zuhri la dhahay Qoreyshay ka soo jeedaa. Marka ardacathu nebiga waxaa nuujisay Xaliimatu baa nuujisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha la yidhahda Xaliima oo asacdiya ee reer Sacad binu Bakrin ah, waa ismu qabiilatin wey. Ayadu waxaa la odhan jiray Xaliimatu binti Abi Du'aybin baa la odhan jiray.
Ayada 4 sanay nebiga haysoo nuujinaysay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebiga ilaa 8 baa la sheegaa. Adugu hooyadiis way nuujisay, Suwaabiya way nuujisay oo mawlaatu Abilahab ah, kuwaasaa nuujiyey. Xalima laakiin ugu badnay inta haysayoo aad bay in badan ba hayso rasuulka ay nuujisay Xalimatu Sacdiya, liibaan badan iyo barako badan iyo khayr badan bayna ku gaartay. Mawliduhu bimakata alamiina, wafaatuhu bitaybata almadiina. Mawliduhu nebiga meeshuu ku dhashay bimakata, Maka ayay ahaatay, alamiinati ee amiinka ahayd, makadii beledul aaminka ahayd. Wafaatuhu nebiga dhimashadiisana bitaybata fii tayba, dayba ayay ahaatay, almadiinati bay ahaatay. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku dhashay waa Maka oo Ummulquraa baa la yidhaahdaa. Mawliduhu nebiga meeshuu ku dhashay bimakata, Maka weeye, alamiina, maka meesha Maka ah ee beledka aaminka ah kaa weye. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan buu Ilaahay leeyahay, miyayna u jeedin inaan ka dhignay xaram aamin ah oo lagu nabadgalo? Marka waa beledkaasi. Wafaatuhu nebiga geerishada iyo dhimashadiisana, geeridiisu bidaybata fii daybay ahaatay wey, almadiina bay ahaatay ka bedel. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa magaalada Madiine ahayd, Madiina ayay ahayd, halkaasuu ku xabaalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa leeyahay magaalada la dhaho Maka nebiga wuxuu ku dhashay 671dii markay taariikhdan miilaadiga maraysay ayuu nebiga halkaa ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waana afdalu biqaac baa la yidhahdaa magaalada Maka, oo waxay ugu fadli badan tahay buqcooyinka meesha ugu fadli badan weeye Maka wey, markii laga reebay intan qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik baa wuxuu dhahay Madiina ka fadli badan Maka, oo Imaamu Daaruhijra asaga sidaasuu leeyahay. Nebiga marka Maka wuxuu joogay 13 sana, Madiinana 10 sana ayuu joogay. 40 sana markuu joogay baan waxyigii lagu soo dejiyey asagu. Marka qofka waa inuu ictiqaadiyo nebiga Maka inuu ku dhashay, haddana qofka waa inuu ictiqaadiyo Madiine nebiga inuu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Walow ankara munkirun, qof diiday hadduu diido makaana qabrihi, nebiga qabrigiisa boosku ku yaalla hadduu diido kafara. Marka wa ina qabrahu afdalulbiqaaci cala alidlaaq, markii la iska idlaaqa qabri nebiga ugu fadli badan, macnaa Maka uu ka fadli badan yahay qabriga nebiga, wax ka fadli badan ma jirto wey. Atama nebiga wuxuu dhammaystiray qablal waxyi, waxyiga hortiis, 40 40, wa cumruhu da'diisana qad jaawaza wuu dhaafay asitiina, 60 buu dhaafay. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam atama wuxuu dhammaystiray, atama nebiga wuxuu dhammaystiray qabla alwaxyi 40 40 buu dhammaystiray. Wa cumruhu nebiga da'diisuna qad jaawaza cumrigaa wuu dhaafay sitiina, 60 buu dhaafay. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam markay 40 sano u taam noqotay ee 40 sano u dhammaystirantay ayaa lasoo diray. Waa saa wey. Markii dambena cumrigiisa wuxuu gaaray 60 wuu dhaafay oo 63 buu noqday, ilaa 63 ayuu noqday nebiga sala alla alay slam. Marka sheekh wuxuu ku leeyahy nebiga soo diridiisu 40 sano markuu gaaray baa nebi laga dhigay, cumrigiisana qad jaawasa sitiina, 60 wuu dhaafay oo dee 63 buu gaaray wey. Si kooban buu taariikhda nebigu usoo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin mid kastaba inay tahay dhalashada rasuulka inay siiro badan lahayd, wafaadkiisa iyo qaabka u geeriyooday iyo xanuunaqadiisa inay siiro badan lahayd, waxyiga qaabka loogu soo dejiyay siiro badan inay lahayd, aabihii iyo awowyadii iyo taariikh inay soo jireen ay leeyihiin. Marka laakiin xilliga ayaa noo diidahaya, halkaasuu cashirkii noogu joogaya. Subxaana Allah.